Muuse 20,000 oo ciidan u diyaariyo, oog buu dul fadhiyaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Yeelana waa laga qaxay, Guumaysna waa laga qaxay, Jaacsa Ceegaag baa laga qaxay, Shullux baa laga qaxay, Harwanaag baa laga qaxay, Sabawanaag baa laga qaxay, Carraweyn baa laga qaxay, Dhilaalaa laga qaxay, Banyaal baa laga qaxay, ilaa Werwer baa laga sii qaxaya. Hooyadaa iyo hooyadeed ba was khaniis wada khaniis wadlay. Dadka maxaad uga qarinaysaan? War dadkan hala difaaco qaxaya. Hadda aniga faamilkayga baa ila soo hadlay oo Gumays ka qaxay, adeerada iyo ilma adeerada iyo walaalahayba oo reer miyiga degan baadiyaha Gumays oo qaxay, oo maanta waxay sii socdaan geel iyo arigii waxaa la marinaya meel ya dandan baa sii weydaartay oo ballacad baa lagu socdaa. Maxaa dadka uga qarinaysaan? Ma annagaa dhulkan u dhalan oo ka nimi? Ilaahay baan ku dhaartay, waa la qaxay oo carro Majeerteen baa la galay, carro Majeerteen baa la galay. Tollaayo tollaa, tollaayo tollaa.
Waxa weeye buurtaa dee, waxa weeye buurtii Burkeyna waa xagga inaga eeg, Burkeyn waa
Wallaahi Yeyle ciidamadii Habar Jeclaa galay, wallaahi.
Xagga iyada inooga.
Buurtaas waa buurihii Yeyle Habar Jeclaa la wareegto qabsatay oo dadka laga qarinayaa. Aniga saaka faamilkaygu ii sheegay.
La wataa Yeele wataa.
Yeele wataa.
Waxa weeye nimanka halkaasi ku jiraan, buurtaasay saaran yihiin, waa kuwa halkaa.
Waa buurta.
Way ku muuqanaan.
Iminka magaalada Yeele way ka baxeen, iyagoo burtaa kale saaran yihiin.
Balaag magaalada Yeelaa laga baxay
Magaalada wataa, wataa magaalada.
Ciidankooduna buurtaasuu saaran yahay, waa lais hor fadhiyaa. Infantrygu toos buu ugu dhaqaaqayaa.
Buurtan waan garanayaa, waa buurtii, waa buurtan dheere ilaa waa buurtan dheere ilaa marta meesha la yidhaahdo, ilaa gelasa meesha la Yaaheel, ilaa bay ilaa cara, ilaa bay gelasa Cara Xasan Ugaas. Buurahani waa saf dheer oo kirir bay kasoo bilaabmaan, kirir bay kasoo degayaan, waa dhulka Cayn la yidhahdo ama Saraar la yidhahdo marayaan. Say u socdaan bay Laascaanoodda xagga hawdka ka marayaanoo waxay ku qulqulayaan dhulka la Booc ama iyo Bira Toole iyo bay gelayaan. Nimankan Habar Jeclo buurtaa way ka sokeeyaan. Ciidamada jamaahiirtu ama Dhulbahantuhu buurta shishadeeda oo xagga Yogoori ka xigta ayay difaaca ka xidheen. Eeg, buurtani Yeyle waxay ka xigtaa xagga Yogoori ama xagga Lascaanood bay ka xigtaa. Marka Yeyle buurtanu ka sokeeya. Qof inaad Gaalkacyo ka yimi oo aan dhulkii kala garanayn oo Jariiba ka yimi oo badda Hindiya ka yimi ayaa aniga Yeyle iga warramaya. Marka walaalayaal, meesha Yeyle loola jeeda dukaamadii waa laga qaxay, dukaamadii waa la gurtay, carruurtii waa laga qaxeeyey. Meesha la yidhaahdo xoolihii dadka way la qaxeen. 20,000 oo ciidan uu Muuse soo wadaayo maalinta Isniintu imaanaya, mukhaabaraadku sheegay inuu oog imaanayo maalinta Isniinta. Ciidan buu tababar soo xidhaya, kadibna dagaalku amraya, amarka siinaya. Inagoo aan dagaal bayna soo gaadhin oo ciidamadan gacanta laga furaya aysan ina soo gaadhin baynu sii qaxanoo dumarkii carruurtii sii qaxanay. Waayo maxaynu inaadeer maxaynu dadka u leynanay oo magaalooyinka u gelanay haddaynu qaxanno? Tollaayo tolla, tollaayo tolla. Waan arkay Bahar Samaynay dagaalka nagaga baxayaan. Tollaayo tolle, waan arkay Xasan Ugaas inay dagaalka nagaga baxayaan. Tollaayo tolla, ina Bahar Same geel dhalay maalayana marka roobkuu doo oo dagaalka nagaga baxaya waan garanayay. Tollaayo tolla, wax aynu beesha Jaamac Siyaad haddaynu wax gurmado ina soo gaadhay. Anigu waxaan ka rajaynayaa haddii xaaladdu dhanaanaato nimankaa Barkad ama nimanka reer oodeedka, nimankaa Barkad horta waxa way nala soo gaadhayaan. Hayaaga oo kale wax way nala soo gaadhayaan. Nimanka Axmed Garaadna furin baa ku furan, waa niman wax heel iyo hoobale wax kuu soo diraya. Weliba Caligerigu, nimanka reer Hagar kale waa xaasidiin, waa dad qarmuun weeye. Reer Hagarka iyo waxan iyo Xasan Ugaas waxan waa dad qarmuun. Laakiin nimanka Caligeriga la yidhaahdo, nimanka Caligeriga la yidhaahdo, nimanka Caligeriga la yidhaahdo heel wuu inoo ka imaanaya. Barkadkoo kale way imaanayaan, hayaagoo kale waxbaa ka imaanaya. Laakiin war ninkii Muuse 20,000 oo ciidan u diyaariyo oog buu dul fadhiyaa. Ilaahay baan ku dhaartay Yeelana.